Ammaankeena waxaynu ku dhaashan karnaa share intelligence, inaynu share garayno intelligencega. Ammaanna sidiisaba waxaa lagu qabtaa dee qodobo yani gaara oo uu iska leeyahay. Qodobadaasna maxaa ka mid ah? In la adeegsado human resource, maal, surveillance, markhaati oo dee aadamihii soo gelaya iyo caddaymo iyo feejignaan. Human resourceku waa maxay? Waa aadamaha dalkan iska leh, mid ammaanka ka shaqeeya iyo mid shacababa, mid hay-adaha dalka ammaanka ka shaqeeya iyo mid shacababa. Marka human resourceka in la wacyigeliyo, hay-adda iyadu shaqadeeda dee in loo tilmaamo oo directionka ay u qaadayso ay u qaado, laakiin dadweynaha human resourceka waxa ugu qaalisan ee lagu badbaadin karo ummad u wado. Waxay tilmaamayaan oy sheegayaan oy qabanayaan oy iska celinayaan cid kasta oo duulaan ku ah nabadgelyadooda iyo wadajirkooda. Marka aadamuhu waa resourceka koowaad ee la howlgeliyo. Sia lagu howlgelinay? Midi waa hay'ad iyada in la dhiso, waa hay-adaha ammaanka, bilayska, wasaaradda amuraha gudaha, nabad sugidda, ciidanka xuuraanka, kuwaas iyaga in la adkeeyo oo resourcekoodii iyo maalkoodii aad loo adkeeyo. Dee sidoo kale ay qalabaysan yihiin surveillancega, dhegeysiga, daba socodka, watchlistka oo ay yeeshaan dee team watchlist oo iyaguna meesha u yaalla. Qaybta kale ee kalena waa dadweynaha. Haddaba human resourceka dadweynaha ee 4.5 million gudaha ku jira iyo 3 million diidaha ku jiro, 6.5 million Somalilandera oo gudiyo dibadba ku nool. Inta gudaha iyaga waxa muhiima dee la wacyigeliyo, wacyigelintaas ay socoto oo ay ka socoto TV-ga, radioga, baraha bulshada. Iyagu idinku laftiinu qofo qofka kale wax ku dhaamo ku wacyigeliyo, sariibadaha la wacyigeliyo, suuqyada la wacyigeliyo, iskaashatada basaska ee gobolada dadka kala qaadaysa la wacyigeliyo, maxaa ku habboon baskaaga oo ay yeeshaan leaflet, iyo waxa weeye iskaashatada bariga galbeed sidoo kale basaska qaada, basaska yar caasiga, dhaweeyaha, in waxa weeye iskaashatada dhaweeye fariimo message loo diro oo Telesom oo kale loo adeegsado oo la yidhahdo dhammaan dhaweeyaha waxaa loo sheegaya haddaad aragto qof aan caadi ahayn, ammaanka dalku xaaladiisu halis bay ku jirtaa, wixii dhaqdhaqaaqa gaadhigaaga aad isticmaasho, fariin loo diro iskaashatada basleyda, dhaweeyaha loo raaciyo, fariinta loo adeegsado dadweynaha, TV, radio, oo yacni campaign ballaaran laga galo amuuraha amniga. Ma aha Cabdi Hurdaaya intuu soo fadhiista inuu idhaa dhammaan shacbiga waxaan ugu waaninayaa inay ammaanka dalka ilaaliyaan oo ay waa laynagu soo duula dalalkii cadowgeenna caddaysta, deynana cadow baynu aqoonsanaynaa. No, it needs energy, Cabdow. Anaa u baahantay shaxshax iyo dee yani campaign ballaaran. Campaign waxaa la yidhaha olole campaign oo ballaaran. Yaa Cabdi saaxiib, sidee alla ku yidhi? Marka meelaha loo adeegsanaya waxaa ka mid ah Telesom, in fariintii loogu diro Telesomta oo loo raaciyo dhililililil: mudane muwaadin, dhaweeyaha haddii aad qaadayso cid u gudbi, telefoonkaad qaraacaysaa waa kaa. Haddaad ka shakido ciddaad qaadayso iyo ciddaad tegayso, naftaadana halisa gelinin, iska hubso waxa gaadhigaaga la saarayo. Waa fariin yaroo ku filan. Eeg, telefoonka Telesom ayaad qaraacday, shirkadiiba iyaduna inta qofkii sugaysu dhacayo dee loo dhex raacin karaa ereyada iyo adeegyada. Mudane muwaadin, iska ilaali alaabtaadaad sidato iyo shandadahaaga inaad meelaha suuqyada bartankooda kaga tagto. Haddaad aragto shandado, walxo, amuuro, xadhko, eryal, iska ilaali. Meheradiiba iyagana loo diraya. Mudane muwaadin, meheradaadu hadday iibiso sibidh, masaabir, qadaasado, bayteriyo oo waxaan isqabqabanayn qof kaa iibsado, mudane muwaadin, u gudbi hay-adaha ammaanka oo qaraac telefoonka. Waa istooradii alaabaha iibinaya. Mudane muwaadin, haddii gurigaaga la kiraysanayo, cidda kaa kiraysanaysa ka qaad ID iyo national, una gudbi hay-adaha haddii ay yihiin dad aan deegaanka u dhalan. Haddii ay yihiin kuwo deegaanka u dhashay oo dhaqdhaqaaqaynaan hore uga baran iyaguna wada, mudane muwaadin, u gudbi hay-adaha ammaanka. Adood fahanta oo markaa iyaguna dee waa inay hay-adihii ammaanka u gudbiyaan. Masaajidada cidda seexanaysa, muslimiintu waa homeless, masaajidaday seexanaya. Marka qofkii masaajidkaaga seexanaya dee waa inaad ogaato cidda uu yahay. Ma homeless ba, ma deriska, ma xaafadda, ma dad deegaan kale ka yimiba oo masaajidadii seexanaya? Guud ahaan masaajidada Somaliland, hodheelada dadka seexanaya, mudane muwaadin, hodheelkaaga ha ganaaxin $5,000 haddii aad laguga helo inaad argagixiso hodheelkaaga seexisay.
Waa inaad ka qaado ID-gii, sharcigii, waraaqo kale oo kala duwan haddii uu yahay dad aan lahjadii Somaliland lahayn. Haddii uu yahay dadka Somalilandna, mar walba wax lagaa rabaa sharcigii qofka hudheelkaaga seexday. Mudana muwaadin, gaadhiga aad soo qaadayso iyo istabaha inaad joogsato waa muwaadin. Istabta haddii aad fadhido tay askarta waxweeye istabaha fadhiya, mudana muwaadin, gaadhiga buurigiisa caadi u baadh oo buuriga qaado, biraha hoose eeg, gaadhiga xaggiisa hoose eeg inay shandada ku rakiban yihiin ama ay ku xidhan yihiin. Mudana muwaadin, dadka ka deji dadku markay xadka ka soo degayaan, askari, oo dadka baadh oo kuraasta hoostooda baadh oo ijiinka xagga sare faadh. Waxaanad odhanaysaa xaalada ammaan iyo emergency baa lagu jira. Markaad furto ijiinka xaggiisa hore, aad buuriga furtood xagga hoose ka ragtood, birtii qasabadii u tagto, xagga hoosena gaadhiga u eg. Ha qaadan laaluush 5,000, 100, laba mijood oo jaad ah, hana u galaafan 500 oo hooyadaa ku jiri karto. Haddaad xadka Berbera, Ceerigaabo, ina guuxaa haddaad ka soo dayso aan la garanaynin, ha galaafan ayeyda iyo awowga. Cidda la dayday inagoo quraata maaha, waa Israa'iil oo saaxiibadeena. Fircawn iyo wixii gurigiisa ku korayaba waa la daydayayaa baa layidhi. Xataa Nabiyullaahi Muusa halis buu ku jiraa calayhi salaam. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, ilaashada ammaankiina iyo dowladnimadiina. We are in a national emergency. Cabdina haynagu hadlaynina oo intuu daasad caana boodhaa cabay seexanaya oo luloonaya ee ammaankaagu gacantaadu ku jiraa iyo ciidamada maseexdayaasha ah ee habeen iyo maalin qaranka u shaqaynaya, ee bilays kale, ee immigration kale, ee military kale, ee ammaanka kala duwan. Marka haddii shacbiguna seexdo, Cabdina uu seexdo, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Marka Cabdaa hurdee, shacbiga ha seexanina, yaanu ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Qodobka caadi ma maqlaysaan? Sidaa daraaddeed inoo ilaaliya ammaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alamnu waliimaan. Waxaanu ku ducaysanaynaa alamnu waliimaan. Amnigii buu soo horreysiiyey, iimaankiibuu ku xijiyey. Iimaanku waa taad ku ashahaadanayso ee iimaanka Allah kugu soo celiya marka laydha la odhanaya ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Alamnu waliimaan. Qofkii qof dila fakaannamaa qatala annaasa jamiica, qofkii qof badbaadiyana fakaannamaa axya annaasa jamiica. Sadaqa Allahu alcadiim. Qofkii qof badbaadiyana wuxuu badbaadiyey ummadda oo dhan. Sidaa daraaddeed haddii aad waxa weeye badbaadiso ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, akhriya adduunkaba waa ku ajar. Cadowgeenuna runtii aad buu faday, laakiin wayna shiidaaliyaan. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxay shiidaaliyaan shacbiga iyo caruurta. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxay shiidaaliyaan masoojeestayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxay mideeyaan midnimadeenna, hunteenna iyo qalbigeenna. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhisaan dowladnimadeenna oo mar kasta aynu wax kusii darnaa oo layna cadaaweeyo. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxay kobciyeen dhaqaalaheenna oo innagaa wax iska iibsanaa. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxayna barbaraan xeelado aynu ka baxno xirfad kastoo ay noola yimaadaan. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ina baraan dariiq aynu ka baxno. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa ta ay ku dhisantay jamhuuriyaddu. Haddaynaan cadow lahayn, maynaan dadaalneyn, maynaan nabad ka sheekaynayn, maynaan dowladnimo ka sheekaynayn, maynaan maamul ka sheekaynayn. Cadowgu wuxuu ina baraa challenge-ga iyo waddooyinka adag. Cadowgu wuxuu ina dhisaa, inagu ina mideeyaa. Cadowgu wuxuu ina kala badbaadiyaa maalmaha adag iyo doorashooyinka. Cadowga Somaliland waa quruxda Somaliland. Halagu xantamo xume, halagu xasuustaa ka horeysa. Waxaa laynagu xasuusanayaa ee laynagu caayayaa ee laynagu cadaaweynayaa waa maxaad wax u noqoteen, maxaad wax u dhisateen, maxaad u fikirteen, maxaa aqoon u leedihiin, maxaa kahaybad iyo sharaaf u leedihiin, maxay adduunyadu idinku ammaanaysaa. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa quruxdeenna. Ha sharaysanin. Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Saaka ammaankeenii aad baa looga shaqaynaya, dadku feejigay, ummadduna mid weeyaan. Taana waxaynu ku helay waa cadaawadda layna tusay. Marka haddii kale waynu seexan lahayn, dibudhac baa inagu iman lahaa, dad yacni habsanaynu noqon lahayn. Laakiin saaka islaantii khudradleydaha, ninkii kolayga fadhiyey, jaadkii, kii dhaweeyaha saarnaa, kii guriga joogay, kii qurbaha joogay, we are one. Marka ha sharaysanina. Challenge-ga iyo dariiqada adag bay naga saarayaan cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabo kasta oo ay qaadaan oo military leh oo lacag leh oo furfur leh, innagaa guulaysanayna. Waxau yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cadaaladdu way guulaysanaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wayanha cani alfaxshaai walmunkar.
Ahlu jannaynu qof kastoo badbaadiye calanka tawxiidka leh ee badbaadiye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aakhirana Jannat Alfardowsa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugayaa. Waa shahiid ninka ilaaliya qarannimada, dowladnimada, ammaanka iyo muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastaaba ha u diyaar garoobo inuu shahiido oo uu jannada sideed fardowsaa ku qaato hadduu ilaaliyo Somaliland iyo qarannimadeeda iyo nabadgelyadeeda. Ciidankeennu waa shuhada jannada gelaya, shacbigeennuna waa shuhada jannada gelaya. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ballan qaaday, alaa ina awliya Allah, in awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dariiq wanaagsan marayaan. Waxaynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dad caqiide haysta, waxaynu nahay dad saqaafo haysta, waxaynu nahay ummad meel u socota. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ee ansaare iyo yuhuudba wuxuu la gelayay cilaaqaad. Waana aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo rogayo: lakum diinakum waliya diin. Reer Bani Israa'iil, ansaara, buudha iyo cid kasta oo diin haysata, waxaynu leenahay lakum diinakum waliya diin. Laakiin iqtisaadka, isu socodka, mana rabno clash of civilization. Sidaa daraaddeed yaan laynoogu dhuumanin, yaan laynoogu dhuumanin burburinta dalkeenna mashruucyo kale, yaan laynoogu dhuumanin burburinta dowladnimadeenna iyo dalkeenna mashruucyo kale. Waxaa sidoo kale ammaankeenna sugaya cadaalad. Rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Waxaan saaxiibkay Cabdiraxmaan Caano Boodhe, Cabdiraxmaan Hurdaaye, aan leeyahay: Cabdiraxmaanow, ammaanka dalkani wuxuu ku dhisan yahay cadaalad iyo sinaan. Arrinta Boorame inaad dejiso, tabashada halkaa taalla xaliso, ciyaaladaa waad sii dayso, congratulation inaad baaqi xalay naga aqbashay. Qodobka laakiin aanu ku leenahay waxa weeye, aanu kugu celcelinaynaa, ha burburinin nidaamka dimuquraadiyadda axsaabta madaxa bannaan. Waxaad madaxweyne ku noqotay waa xisbi madax bannaan oo mucaarid ahaan jiro, Waddani la yidhaah. Kaahna waa xisbi madax bannaan oo dimuqraadiyadda dalka ka diiwaan gashan. Kulmiyana waa xisbi diiwaan gashan, golihiisii dhexe iyo fulintiisii iyo shacbigiisiiba ay wada fadhiyaan mabartanka magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed mashruuca adiga iyo Kaahin aa wadaan ee qardajeexa ee tahriibta ee human traffickinka ah, ka daa inaad human trafficking ku samayso oo aad mustaafuriso, tahriibiyo noqoto siyaasadeed oo axsaabta qarankeed burburinayso. Ha tahriibinin waxaad guriga biibsiga ka tahriibinaysaa, Cabdiraxmaanow. Markaad soo toostaba mushkilad hala soo toojin. Markaad soo toostaba ha iyo maya meel wada istaba socota hala soo toosin. Cabdiraxmaanow, kadaa oo kadaa oo kadaa, caqliyadda ha ku shaqaysee. Wiigan waxay Kulmiya dooranayaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la dhisayaa institutionkii dowladnimada. Haddii kursiga xisbiga Kulmiya aad baabiisood ka hor timaado oo aad adeegii dowladnimada si qaldan u aaminsanaato, kuna bishaarayso, kursigaaguna waa ku xigaay. Sharciyadda siisay Warfaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo bahweyntii xisbiga ayaa adigana ku siisay. Haddii sharciyaddaa la waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharciyadaadana waa la waaye. Waxaan kugu dhaaranaya, aan kugu celinaya, bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, sharciyadda aad ku fadhido in la waayayo haddaad burburiso sharciyaddii xisbiga Kulmiye oo aad ka hor timaado waxa weeye golihii dhexe, bahweyntii iyo dadkii iyo shacbigii. Jooji baanan ku leeyahay nidaamka tahriibta ah. Ha noqonin magafaha axsaabta, ha noqonin magafihii dimuqraadiyadda, ha burburinin nidaamka axsaabta ah. Waa Kaahin iyo shacbeelweyntii iyo bahweyntii xisbiga Kulmiye oo waxa weeye shir ku qabanaysa. Dalkana qalalaasaha gelin. Ma qaadi karta magaalada Hargeysa oo caasimadii adduunyadii oo dhani ay maanta toosh ku eegayso qalalaase iyo mudaharaad. Ma qaadi karno deegaanadii laga doortay ee Maxamed Ciise iyo Sheekh inay qalalaasa ka dhacaan. Ma qaadi karno Dacarbudhuq ilaa Berbera inay waddadaasi isxidho, Aadan Ciise xanaaqo. Ma qaadi karno bahweyntii xisbigan lahayd inay timaado Somalilandna. Culays intaa ka badan ma qaadi karto. Haddaad tidhaahdo Kulmiya sharciyadii kama shaqaynayso, waa la baabiinaya, sharciyadaad ku fadhidaaba ma jirto. Saddexda xisbi qaran mid baad ku fadhidaa oo mucaarada, kaasaad madaxweyne ku noqotay. Sharciga haddii la laabayo wada laalaamaya habaan Mansuur, Allah inoo naxariisto. Laakiin shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, arrinta ha taageerina inay fawdo iyo qalalaasa inagu bilaabmata, ha taageerina. Cabdiraxmaan cod deer ugu sheega inaan cadaalad darro Somaliland ku dhismaynin, inaan cadaalad darro Somaliland ku dhismaynin, inaan la ismaquunin karin. Cabdiraxmaan oo shalay taadii bay noqotay, cidi way ku muquunin kari weyday. Saakana waxay toodii noqonaysaa xisbiga Kulmiye. Kursigaaga iyo kursiga Kulmiyena waa isku xidhay. Ha hor istaagin fawdada iyo qalalaasahana inaga daa.
Wadajirka iyo midnimada quruxda badan le saaka Somaliland ka muuqatana, taana inaga daa, iyaduna ammaankeenna ayay qayb ka tahay. Waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahayna adkaysta, hana tafaraaruqina. Somaliland shacbigeeda waxaan leeyahay, tafaraaruqa inaga ilaaliya. Waxyaalaha tafaraaruqa inoo keenayana waxaa ka mid ah amuuraha noocaas oo kalea. Sidaa daraaddeed baynu ugu doodinayn, cod dheer ugu leenay, wixiina kala qaybinayana aynu farta ku fiiqno, sida taas oo kale. Dowladnimadeennana aynu tafaraaruqa ka ilaalino oo aynu midnimo iyo wadajir ku wada wadanno. Waxa ina qaybiya waxaa ka weyn waxa ina mideeya. Ciidda, calanka, dhiigga iyo dheecaanka, darisnimada, walaaltinimada iyo jamhuuriyaddeenna ina midaysa. Waxa ina qaybiyana waa waxyaalaha kale ee waxa weeye axsaabtii waxaasoo kalea. Taasoo kalena markaa waxay nagu noqonaysaa virus dilaaca haddaan waqtigeeda meesha loogu tegin. Somalilandna cadaalad bay rabtaa. Isbeddelku maaha axsaabta qaranka in la baabi'iyo. Kulmiye waxaa ka taliya xogayaha. 5 Oktoobar bay ka dhacday.